Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa ka socda qabanqaabada xuska maalinta 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland ay sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa goobo ka mid ah beerta Xorriyadda waxay u diyaarisay inay dhallinyarada ku dabaaldegaan. Haddaba Khadar Maxamed Cakulle ayaa arrimahani waxa uu ka waraystay duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge.
Runtii diyaargarowga xuska 18-ka May oo ah 32 sano guuro ummaddani ay dadaashay, wax qabsatay, nabadooda ilaashatay, qarankooda ay dhisteen ayaa hadda maalmo yar inaga xigaan. Si fiican bay noogu socotaa. Waad arkaysaa magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, dadku waxay sii bilaabeenba xusaska iyo dabaaldegyada. Dee ummadda reer Somalilandna maalin ay xusaan maalin maalintan uga wanaagsani ma jirto. 32 sanoay keligood soo dadaaleen, dalkooda soo dhisteen, nabadooda soo ilaashadeen, adduunyadu ay hagratay oo aqoonsan weyday. Marka wixii ayagu qabsadeen, ummadaha adduunku qaarna waxay ku faanaan wax lala qabtay, laakiin ummadda reer Somaliland waxay iyagu qabsadeen ayay ku faanayaan. Dalkooday dhisteen, maalintoodii iyagu ay lahaayeen, wixii ay qabsadeen bay dib isu xasuusinayaan, qarankoodu inuu dhismaya ay arkayaan. Marka wallaahi si wanaagsan oo fiican ayay noogu socotaa.
Tusaale ahaan, dadku halkan khayriyada isugu iman jireenoo habeeno dhaweyto xataa waabay sii bilaabeen, laakiin xalay waxaa sheegteen inaad beertii Xorriyadda boorka ka jafteen oo u diyaariseenoo. Sideed u diyaariseen? Maxaad ugu tala gasheen goobta?
Markii hore halkan Khayriyada oo dee maaragtay fagaaro taariikheeda ayaanu runtii dhowaan un lagu beeray dhir aad u fara badan. Dee dadka iyagu xaq bay u leeyihin isu soo baxaan. Markay isu soo baxeen, dee dad badan baa isu yimi. Waxaa la isla jeeday dhammaan wixii dhir la beeray oo dhan. Maaha qalad, waayo dadku xaq bay u leeyihin inay helaan space ama fagaarayaal ay ku kulmaan. Annagoo markaa markii aanu baahidaa yaqiinsanay, waxaanu garanay meel aan waddooyinkana sixmad gelinayn, dhir badanoo ku beerana aan dhibaata soo gaadhayn, inaanu dadka u diyaarino. Marka beerta Xorriyadda ayaanu u diyaarinay. Galabtadan baa waxaa ka bilaabmaya dabaaldega. Beerta Xorriyadda dhalinyaradu isugu imanayaan, ku kulmayaan, hadday sawiro iska qaadayaan, hadday gabayo kusoo bandhigayaan, hadday isku salaamayaan. Marka space fiican runtii oo ku filanna weeyaan. Dadaalkaasaanu samaynay. Ilahay idinkiina waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarada iyadu inay si wadaniyad leh oo ay iyagu islaalinayaan, ammaankooda ilaashanayaan, dhaqankooda ilaashanayaan, diintooda ilaashanayaan, inay u dabaaldegaan, beerta Xorriyadda isugu yimaadaan. Ciidamadii ammaanka jooga, laakiin hadduu jiro mid iyo laba aan wax wanaagsan ka dhex wadin beertu, inay iyagu iska qabtaan oo iyagu soo sheegaan. Ummad walba dalkan 32-kii sano tegay dad kale baa ilaashanayay. Marka inay markay isu yimaadaanna inay dalkooda ilaashadaan. Maalintan dhalinyarada waxaan uga digayaa, maaha maalin xisbi leeyahay, maaha maalin qof leeyahay. Maalintani waa maalin qiimo badan, waa maalin dadkayga ka dhaxaysa, waa maalin la wada leeyahay. Waxaa la wada leeyahayna iyadoo la kala aragti duwan yahay ayaa loo wada dabaaldegaa, iyadoo la kala xisbi duwan yahay ayaa loo dabaaldegaa. Maalintan waa maalintii dadkan midaynaysay. Waxay sidoo kale dee noogu muhiim tahay oo aad noogu qiimo badan tahay inaanu dib u eegno waxaanu soo qabsanay, saadaalinana waxaanu qabsan doono sanado badan oo soo socda.
Magaalada Hargeysa mas-uulkii ugu sarreeyey, marka qaarkood waxaa la tilmaamayaa inay muhiim tahay in dhallinyarada xagga dhaqanka iyo xagga amnigeed soo qaadayba, tuug baa jiri karta, dad kale oo ujeedda labaa jiri kara, dhinaca dhaqankana in habliyo inamadii marka qaar aada isugu dhex milmayaan, culimmadu marar badan ay ka hadleen. Marka siday xisaabta ugu jiraysaa iyadoo aan laga hor joogsanayn xuskoodii iyo dabaaldegoodii iyo inay munaasabadan farxad kusoo dhaweeyaan, inay dhinaca kalena aanay wax
Dhalinyaradeedu de waxaan doonaya horta inaan xasuusiyo, waxaanu nahay ummad dhaqan leh, waxaanu nahay ummad diin leh. Ummadaha adduunkuna markay dabaaldegayaan, ummad waliba dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo diinteeda iyo cidda ay tahay bay ilaashataa. Annagu dad muslimiina baan nahay, dad Soomaaliya oo dhaqan la baan nahay. Waxaa jirta siyaabo badan oo aan u xusi karno maalinta nagu weyn, annaga oon ku gafahayn, meel kaga dhacahayn dhaqankayga iyo diinteedaba. Adiga oo maalintan weyneynaya, adigoo oon waxba yeelin diintaada iyo dhaqankaaga, dabaaldeg. Waxaana jirta siyaabo fara badan inuu qofku calan intuu qaato ishuwado, isku sawiro, wax dembiyo ku jiraa ma jiraan. Hablaha iyo inamada iyadana waxaan filayaa markay beerta Xorriyadda yimaadaan inay kala laba meelood inay istaagaan oo habluhuna gaarkooda ay shucuurtooda u muujiyaan, inamaduna dhinacooda. Waa sababtaan kuu leeyahay maalintani waa maalin mas-uuliyadina wada saaran tahay, askariga, maayarka, wasiirka, qofka shicibka.
Maalintan waa inaan wada ilaashanaa. Marka waxaan ka rajaynaya dhalinyaradeeda inay nala ilaaliyaan oo maalmahan aanay noqon maalmo noo keena magaxxumo iyo fadeexad, laakiin ay noqdaan maalmo noo keena sharaf iyo karaamo iyo nala soo eego oo adduunka na soo eego, maalmo lagu xuso waxqabad oo 1000 geed haddaynu imika cagta marinay oo isla jeednay inaynu beeri karno 10,000 oo geed maalmaha ka hadhay 18-ka May. Marka maalmahan ha noqdaan, haddaad doonto iskooba qaado, waddada xaadh adigoo calankaaga huwan. So sawirka adoo waddada xaadhaya ama adoo qashinka guraya, calankiina huwan, 18-ka Mayna xusaya, waxay ka qiimo badan tahay adoo cidla iska istaago jaasa.
Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa ayuu ahaa. Waxa uu warramayay waryaha VOA da Khadar Maxamed Cakule.